Bishii Diseembar sanadkii 2006dii, ciidamada Itoobiya waxay u dhaqaaqeen Muqdisho si ay u taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa xilligaasi ka talinayay maxaakiimta Islaamiga ahaa. 9 bilood kadib, Eritrea waxay ku dhawaaqday inay ka baxday urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD. Qoraal ay Eritrea soo saartay xilligaasi waxay ku eedeysay IGAD in ay markaasi aamuseen oo ay taageereen waxay ugu yeertay duulaan ay Itoobiya ku qaaday Soomaaliya. Eritrea oo taas ka jawaabaysa waxay ururkan ka maqnayd muddo 16 sano ah. Ku dhowaad 20 sano kadib, Eritrea ayaa markaasi waxay gaartay go'aan la mid ah kii hore. Bayaan ay dowladda Eritrea soo saartay Jimcihii ayay ku sheegtay inay isaga baxday xubinnimada IGAD sababo la xiriira in ururkan uu ku guuldareystay inuu guto waajibaadkii sharciga ahaa ee uu u dhisnaa. Inkastoo Eritrea aanay si toos ah ugu xusin Itoobiya bayaankeeda, haddana Dr. Galaba Tezeze oo ah cilmi baare ku takhasusay nabadda iyo amniga isla markaana daraasad ku sameeyay IGAD, ayaa sheegay in xiisadda ka dhex taagan Addis Ababa iyo Asmara ay u badan tahay inay tahay sababta ugu weyn ee go'aankaasi. Xarunta IGAD waxay ku taallaa Jabuuti. Waxaa loo dhisay in wax looga qabto abaaraha soo noqnoqda iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee gobolka. Qaabka ay hadda IGAD u dhisan tahay waxaa la qaatay 1996dii kadib markii kulan guud la isugu yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Meelaha ay IGAD diiradda saarto waxaa ka mid ah arrimaha nabadda iyo amniga ee markaasi dalalka gobolka, iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka wadamada gobolka. Dalalkii IGAD aasaasay waxay ahaayeen Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda. Eritrea waxay ku biirtay ururkan sanadkii 1993dii kadib markii ay noqotay dal madax bannaan. Koonfurta Suudaan oo 15 sano ka hor dal noqotay ayaa ku biirtay ururkan, waxaana xubnaha ururkaasi sidaasi ku noqday sideed waddan. Sababta ugu weyn ee Eritrea markii hore uga baxday IGAD waxay la xiriirtay faragelinta Itoobiya ee ku sameysay Soomaaliya. Maxkamadihii Islaamka ayaa magaalada Muqdisho duulaan kula wareegay. Arrintaas ayaa keentay in dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya aysan imaan karin caasimadda, iyada oo markaasi ku wareeganaysay magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxaa lagu eedeeyay dowladda Eritrea inay siiso taageero hub iyo talaba ah ciidamada maxaakiimta Islaamka ee la dagaalamaya Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Eritrea ay taageertay Al-Shabaab iyo kooxo kale oo hubeysan oo xiriir la lahaa Al-Qaacida kadib burburkii maxkamadihii Islaamka. Eritrea way beenisay eedeymahaas, iyada oo sheegtay in aanay wax hub ah u dirin Soomaaliya. Waxay ku tilmaamtay eedeymahaasi beeno cad iyo sidoo kale dacaayad laga sameeyay. Eritrea ma ahayn oo keliya mid diiday gelitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, balse waxay sidoo kale ka baxday urur goboleedka IGAD, iyadoo ku eedeysay ururkaasi inuu taageerayay tallaabada Itoobiya. Bayaan ka soo baxay Eritrea ayay ku sheegtay in aanay diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto waxay ku tilmaamtay gardarro iyo dulmi lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Xaaladdu waxay isbedeshay kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy uu talada la wareegay, taasoo keentay in xiriirka Addis Ababa iyo Asmara uu soo hagaago. Wixii markaasi ka dambeeyay, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxa uu qaaday Eritrea cunaqabatayntii muddada dheer saarneyd. Eritrea waxay mar kale dib u soo laabatay urur goboleedka IGAD 16 sano kadib oo ay ka maqneyd, waxaana ay ka qayb gashay shir aan caadi ahayn oo ka dhacay Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, go'aankaasi ma sii waarin oo waxay Eritrea mar kale ku dhawaaqday inay ka baxday ururkaasi. Eritrea waxay IGAD ku eedeysay inay muddo dheer u adeegsanaysay dano gaar ah oo ka dhan ah dalalka xubnaha ka ah ururkan, gaar ahaan Eritrea, isla markaana aysan wax faa'iido ah u lahayn xasilloonida iyo iskaashiga gobolka. Xiriirka Addis iyo Asmara ayaa dhaawac uu soo gaaray markii la gaaray heshiiskii Pretoria ee dagaalka gobolka Tigray lagu soo afjarayay. Xaaladda waxay ka sii dartay markii Abiy Ahmed uu ka hadlay in dalkiisa uu doonayo badda cas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.